Xadiidka Muslim saxiisa ku jira: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah, wadakarahum allahu fii man cindah. Allahu akbar. Wadakarahum allahu fii man cindah, waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: koox iyo qayb mu'miniinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay guryihiisa ka mid a. Masaajidadu waa guryaha Ilahay dhulka ku leeyahay. Guri Ilaahay guryihiisa ka mida maxay u kulmayaan? Maxay isugu yimaadeen? Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa isugu yimaadeen. Aayaadka Ilaahay bay isu waaninayaan, wacd iyo waanay dhegaysanayaan, jacayl Ilaahay ay jecel yihiin iyo rajo Ilaahay subxaana wa tacaala ay rajaynayaan ayay gurigiisa markaa u soo camireen. Maxaa dhacaya markaa? Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysa. Marka la iswaaninayo aayaadka iyo axaadiista rasuulka marka la sheegayo, qalbigaa xasilaya, ilaa qalbigaa ku dega oo qalbigaa ku xasila. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah baa la yidhi subxana wa tacaala. Kuwa iimaan kale qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Ilaahay. Ogaada baa Rabbi subxana wa tacala, xuska Ilahay qalbiyada ku xasilaan, qalbiyada xasilaya. Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysaa. Waghashyatum araxma, naxariis baa daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoomaysa, oo malaa'igtu waxay jecel yihiin goobaha Ilaahay subxana wa tacala lagu xusayo. Halumuu ilaa xaajaatikum, way isugu baaqaan. Wadakarahum allahu fii man cindah, rabbina agtiisu ka xusa. Malaa'igtiisuna bal addoommahayga ayaga aniga ay xusaya. Ilaaha boqorkaa inaynu xusno maxaa ka wanaagsan? Inta maanta dad fara badan ay ku markaa ku daaleen, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi. Xuska Ilaahay qalbigaa ku xasila. Xuska Ilaahay, Ilaahay baa ku xusa addoommaha. Fadkuruunii adkurkum. Xuska Ilaahay iimaankaa ku siyaada. Xuska Ilaahay shaydaanka iyo dhibkiisaa lagaga badbaadaa. Xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshaa qofka ugu hagaagta. Xuska Ilaahay raaxatulqalbi baa lagu helaa. Miyaa la malayn karayaaba?